Ismaaciil Cumar Geelle u joogo buu u joogayaa. Sida Erdogan u joogo, dastuurka u bedeshay, ra'iisul wasaare, madaxweyne u bedeshay baana loo bedelanayaa. Wadankan hebel baa diiday, hebel baa carooday.
Dalka ma Xasan baa iskale marka?
Turki ma Erdogan baa iska leh? Uganda ma Yoweri Museveni baa iska leh? Jabuuti ma Ismaaciil Cumar Geelle leh?
Soomaaliya Turkina ma aha.
Ha dhamaysto.
Ugandana ma aha.
Ethiopia ma Abiy Axmed baa leh? Fiiri, annaga waxaan ognahay, waa naqaanaa waxaa ka hadlaya qabriyaa la fagay if iyo aqre yaa sameeyey. Adduunkao dhan baa meel qabriya noqotay intii la baalkeeyey magaalooyin laga dhisaa. Wax big deal ma aha. Dadaan ognahay, siyaasiyiintana waa naqaanaa, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo bahalkii iyo waa niman shakhsiyaad danahooda u socda. Ma ii sheegi kartaa qof dan Soomaaliyeed u socda u qaylinaya? Ma jiro siyaasi dan Soomaaliyeed u qaylinaya. Shalay Farmaajo markuu joogana waa qaylinayeen, hadda Xasan jooga waa qaylinayaan, koodii madaxweyne noqday kuwa kalena waa qaylin doonaan. Annagoo marka goormaynu ka ilbaxaynaa hebel dantiis, hebel baa diiday? Waxa aan meelahan ka daldalnoo dhan waa afkaaraha siyaasiyiinta ay ku hadlaan weye. Wadankan waa lagu kala adkaanayaa, doorashona way ka dhacaysaa doorashada. Marka bahashani waa laga tegay, hebel baa diiday iyo hebel loo joojin mayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku talagalay, wuuna u diyaarsan yahay. Waxaana waqtigu hadda kaga sii daalinayaa beeshan caalamka aad ka sheekaynaysaan iyo sheekadeeda waa isku dhammaatay. Dekadii aeroboortkana waxaa noo haya Turki, madaxtooyadana Turkiga inoo soo fadhiisanaya, goobaha muhiimkana ciidamo Turkiga inoo soo fadhiisanaya oo haddaba Laasqoray loo soo wado. Wadankana shidaal baa loo soo saarayaa, dhaqaalo ciidamada iyo dhan walbana laga saacidana Qadar baa diyaar noola ah. Khayraadka iyagaan la soo baxnay. Mar dhowna toos baan u oranaynaa reer galbeedka: waxaana siin jirteen orda idinku iska qaata, go ahead, laba taga idinkuba. Ciddii sugaysa marka reer galbeed baa madaxda soo qasbi jirtay, waa isla wada ognahay. Fiir, aakhira saaca la qasbi doonaa, beesha caalamka qasbi doonta, kursigay soo fadhiisin doontaa, iyadaa mataqaanaa gacmaha qabanaysa. Maba rabna annaga madaxda in gacanta la qabtaba. Soomaaliya dhan bay u dhacaysaa, si toosay dhan ugu dhacaysaa, sida Etoobiya loogu kala adkaaday ee xisbiga BB ugu adkaaday, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ugu soo adkaaday, Yoweri Museveni oo wiilkiisu u dhaaranaya dadka uu lahaa qofkaan aabbahay dooranin waa tarxiilaya, qofkaan Xasan Sheekh Maxamuud dooranin waa la tarxiilayaa. Waddankaana 4 sanaba jahawareer kuma jirayno. Toos waddankan xisbigaas tareenkaas ninkii rabo soo ful. Maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleed ka soo baxaya waa inuu ka yimid yahay xisbiga hadda jira dalka, cadaaladda iyo wadajirka waa inuu ka mid yahay.
Wabilaahi towfiiq. Badda biyo ka cabi laheedeena, dhulka ku rafa laheedeena, dhiiqa isku tuuri laheedeena. Sala Allahu baarakum. Dalkan waa jihaystay, dalkan waa jihaystay, dowladnimadiisu waa jihaysatay. Sala Allahu baarakum. Kiliibkana meel dheer ha la gaarsiiyo, meel dheer ha la gaarsiiyo warbixintan xasaasiga. Wax la qarinaya ma jirtee, meel dheer ha la gaarsiiyo warbixintan.